Wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum. Waxaa weeye Suldaan Cabdullaahi Cabdulle Weheliye. Waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa dhibaatooyinka ka taagan dalkii Soomaaliya laysku oran jiroo dhan. Colaad ayaa saamayday ka gees iyo ka gees, colaad beeleedyo ayaa saameeyey. Waxaan ka maarata baaq ka jeedinaynaa arrintaa in loo istaago oo laga hor tago. Waa arrimo gacmashay inay ku jiraana macquula. Waxaan leenahay marka arrintaas waa in laga hortagaa, waa in culummo udiinkii, odayaashii dhaqankii, ganacsatadii, dowladdii, maamul goboleedyadii, dhammaan waxaan ku baaqaynaa in laga hortago colaadaha cusboonaaday oo dalka dhammaan ka soo cusboonaaday. Waa in laga hortagaa colaadaha, waa inaan loo kala harin. Meel la fadhiya lama arko, meel diin lagu fidiya ma jirto, meel lagu ganacsado ma jirto, meel dowlad laga noqdo lama arko. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka in dhammaan loo istaago colaadahaas, laga hortago oo wixii colaadahoo dhan laga hortago. Sidaas ayaan soo jeedinaynaa. Gaar ahaan kuwa annagu nasii quseeya waa kuwa Galmudug ka socda, ayagana waxaan leenahay si gaara waa inay loo istaagaa oo loo kacaa. Gaar ahaan reerkan aan guddoonka u ahay, waa inaad fadhiga ka kacdaan oo u istaagtaan colaadaha dhinacyaha ka socda oo dhan, inaad u dhaqaaqdaan oo nabadayn raadidaan oo nabadayn ka hor tagtaan oo la nabadeeyo dadka laga hor tago oo dhibaatooyin ka jira laga hor tago oo loo istaaga dadka dhibaatada ka socoto oo nabad aad doontaan. Markaad nabad weydaan tala aad isugu noqon kartaan, laakiin horta waa inaad nabad raadidaan. Sidaasaan reerka gaarka aan u soo jeedinayaa. Waxaan si lama kala haraana oo aan cambaarayn dusha uga tuuraynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamadii qaranka lagu laayey, si beelaysan lagu laayey. Ayagana waa ku cambaaraynayna arrintaas. Dowladdana waxaan leenahay waa inay tillaab qaadaa, tillaab macquula, tillaab macquula. Haddaan dowladdu arrintaa ka qaadin, dhibaato ayaa ku soo socota ciidamada qalabka sida, inay beela u kala burburaan ayaa macquula haddaan arrintaa wax laga qaban. Dowladda waxaa laga rabaa sida uga hortegi lahay colaadaha nabadeynta, inay nabadeynta ay u dhaqaaqdo oo dadka ay ka hortagto dhibaatada soo socota. Dowladda waa inay isku howshaa dalkan in nabad laga helo. Intaas dowladda ugu baaqaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.